Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna waa darsigii 30aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 153 oo Suuratu Aali Cimraan, wuxuu ka egyahay aayadda 170 oo isla Suuratu Aali Cimraan, haddii Alla idmo. Qaala tacaala: id tusciduuna, ay udkuruu, xusa, id waqti tascuduuna aad ku fogaanayseen. Macnaha waxa weeyaan id waqti tusciduuna aad fogaanayseen, socodka iyo orodka ku fogaanayseen, oo walaa talwuuna uusan daymoonaynin calaa axadin qofna, waarasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idin yeerayey fii ukhraakum xaggiinna dambe. Fa athaabakum marka Alle wuxuu idinku abaaliyey ghamman murugo, biqammin ay musaaxiban biqammin, murugada oo ay maceeda tahay murugo kaleeto. Likay laa taxsanuu waa yahay, ay bayana allaahu daalika, sidaa Ilaahay wuxuu idinku caddeeyey, likay laa taxsanuu saydina marka u murugoonin calaa maa faatakum, ama likay laa taxsanuu ay waqad anzala bikum haada, Alle wuxuu soo dejiyey kaas oo murugada ah, likay laa taxsanuu saydinan uga murugoon calaa maa faatakum wixii idinka tegey iyo walaa maa asaabakum wixii idinku dhacay. Wallaahu Ilaahayna khabiirun kii gun og weeyaan bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Aayaadkii ka warramayey ghaswatu Uxud ayaynu ku jirray. Marka darsigan darsigeennii hore ayuu ku xidhan yahay oo isla qisatu Uxud ayaynu dhexda kaga jiraa. Alle marka wuxuu leeyahay war xusuusta darafka id ficilka maxduufka in lagu tacallujiyo kutubulmucrabiin waa sheegeen. Waxaa kaloo lagu tacallujin karaa aayaddii hore ficilka ku jirayoo walaqad cafaa cankum, cafaadi weeyeen, id waqti buu idin cafiyey tusciduuna. Waxaa kaloo lagu tacallujin karaa isla aayadda hore ficilka ku jirayoo sarafakum, waaye sarafakum wuu idin leexiyey, id buu idin leexiyey tusciduuna. Intaba way ku icraabeen marka mucribiintu mowta Qur-aanka icraabay, marka wayda bannaan tahay. Marka udkurta inoogu tacalujinaga ficilka maxduufka udkuru, marka udkur xusuusta markii aad fuulayseen ama aad ku fogaanayseen. Sucuudka fuulitaanka waa leeyahay luqada, laakiin macnihiisa waxaa ka mid ah ascadtu markaad tidhaahdo, macnaa idaa madayta xiyaala wejika, markuu qofku uu aado wejigiisa meesha ku beeganoo xagga iyo xagga usan dayman midna. Marka markii aad ku fogaanayseen orodka weeye oo intaad baqdeen macnaha oo muslimiintu markay jabeen baa Alle ka warramaya. Markaad ku soo fogaanayseen orodka ma ujeedaa walaa talwuuna calaa axadin, qofna uusan qof daymoonayn, qof walba meesha wejigiisa ku beegan uu fakaday. Rasuulkuna marka waa maxay? Waarasuulu yadcuukum fii ukhraakum, rasuulkuna markaa gadaal idinka dhawaaqayay oo isagoo odhanaya ilaya cibaadallaahi irjicuu, hadalkaasoo kale nabigu sal ly slam markaa wuu odhanayay war ii soo noqda markaas addoommihii Ilaahayow, sidaa nebigu ku dhawaaqayay sal alla ly slam. Alle marka wuxuu yidhi fa athaabakum ghamman bighammin, waxaa laydinku abalay markaa murugo ay musaaxib la tahay murugo kaleeto. Waa yahay ay ghamman bighammin oo ba'da bimacnaa musaaxaba laga macneeyo. Waxaa kaloo bannaan ba'da sababiya in laga macneeyo. Tan dambe ghamman buu idinku abaalmariyey bighammin ay bisababi ghamikum lirasuul sal ly slam, ay sabab u tahay inaad rasuulka murug geliseen. Oo maxaa ku murug geliseen? Limukhaalafati amrihi, amarkiisii markaa inay khilaafteen, oo nimankii rumaadda aynu xalay soo maraynay ee buurta ka soo degay ee khilaafkay sameeyeen darteed. Marka labadaa macnaba ba'da in lagu kaxeeyo way bannaan tahay. Waayahay marka ghamman bighammin mufasiriintu maxay ku fasireen? Waxay ku fasireen dhowr macniyo. Waa macnaha ugu dhow waxa weeyaan khamiga hore marka in loo jeego fa athaabakum ghamman, murugo aad ka murugeeteen kow, qanimadoo idinka tagtay, labo, hiilkii idinka tegey. Biqamminka dambena waxaa lagu fasiray bimaa shaaca min qatli nabiy sal ly slam, wixii faafay oo ahaa nebiga in la dilay oo markaa muslimiintii markaa niyadjab uu ku dhacay. Marka ghaman bighamin Macaanidaas ayaa ka mid markaa macaanida ay ku fasireen markaa mufasiriintu weeyaan. Waayahay. Likay laa taxzanuu calaa maa faatakum, si markaa aydan uga murugoon wixii idinka tegey iyo wixii idin aseebay. Wixii idinka tegayoo saynu sheegnay khaniimada iyo nasriga ah, iyo wixii idin aseebayoo dhaawacii dhimasho ah. Waayahay, oo sidee baydan uga murugoonayn? Laba fasirba waa sheegeen mufasiriintu. Waxaydan uga murugoonayn mar haddii ay been noqotay nebigii inuu nool yahay, ka murugoon maysaan wax kastoo idinka tegey oo dilkii idin gaaray iyo dhaawac idin gaaray iyo khaniimadii waa maaragtaye. Mar haddii nebigii nool yahay, ilaa musiibo ka weyn nebiga oo dhintay oo idinku dhicda ma jirtee. Haddii nebigii uu nool yahay, likay laa taxsanuu calaa maa faatakum walmaa asaabakum. Ka waa macne. Macno kale waa yahay iyadoo macnaha aynu laada aynu macnaha camal siinayno in la yidhaahdo inaydan ka murugoon iyadoo laydinka dhigayo tamriinan lakum cala almasaa'ibi wa tadriiban lixtimaal shidaa'id, in laydinku tababarayo adkaysiga dhibaatooyinka, inaad ku tababarataan ayay murugo idin noqon. Waxaa kaloo lagu fasiro saddexaad laada in la yidhahdo likay laa. Laadu waa maxay? Linafyi tawkiid faa'iidayn maysee. Waxa weeyaan waxaan jeedaa tawkiidun baa loo keenaye, nafyigii caadiga ahaa ee laadu faa'iidayn jirta maaha. Qur-aankana nadaa'ir bay leedahay la mid ahoo laadu bimacnaa litawkiidi kalaam keliya loo keenayo, nafyi aysan faa'iideynin. Marka likay laa taxsanuu ay likay taxsanuu weeyaan, masaa u murugootaan darteed, calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, wixii idinku dhacay iyo wixii maaragtayay idinka tegay labadaba si aad uga murugootaan. Kaasna waa tafsiir kaleeto. Intaasoo tafsiir intaba way bannaan tahay. Tafsiirkaa dambena qur-aanka nadaa'ir buu ku leeyahayo. Imaamu Shawkaani suu gooni waxaa ka mid oo kale qowlu tacaala maa manacaka anlaa tasjuda, ay maa manacaka an tasjuda baa loo jeedaa, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo ibliisow? Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala lianlaa yaclam ahlulkitaabi, ay liyaclam ahlulkitaab. Intaasoo tafsiir marka intuba waa ku bannaan tahay, kaa rabta marka waa ku tafsiir kartaa weeyaan. Waayo Allana subxaanahu wa tacaala waa khabiir, wuxuu gun og yahay waxa aad samaynaysaan weeyaan. Id tusciduuna ay wadkuruu xusuusta, ama walaqad cafaa cankum, alla waa idin cafiyey, id waqti buu idin cafiyey, tusciduuna aad ku fogaanaysaan orodka oo walaa talwuuna usan daymoonaynin axad waaye calaa axadin qofna qof daymoonayn weeyaan. Warasuulu rasuulkuna yadcuukum idiin dhawaaqayey, fii ukhraakum xaggiina dambe idinka dhawaaqayey, irjicuu ilaya cibaadallah, war ii soo laabta addoommihii ilaahayow, ii soo noqda, saa idinku oranay weeyaan. Fa ahaabakum marka alla waa idinku abaariyey ghamman murugo, bihammin ay musaaxiban bihammin, murugo maceeda ay ahaatay murugo kaleeto. Ama fa ahaabakum waa idinku abaalmariyey ghamman murugo, bihammin ay bisababi ghammikum lirasuul sal ly slam, ay sabab u tahay murugadii aad rasuulka murugo geliseen limukhaalafatihi. Waayahay, likay laa taxsanuu waaye bayana allaahu dalika, arrinka alla waa idin caddeeyey. Ama maya soo qadar, waqad anzala bikum haada, ilaahay kaasuu idinku soo dejiyey murugada ah, likay laa taxsanuu, saydana markaa uga murugoonin, calaa maa afaatakum, wixii idinka tegayoo haniimo iyo markaa nasri ahaa hiil, iyo wamaa asaabakum wixii idinku dhacayo dil iyo dhaawaca. Wallaahu ilaahayna khabiirun kii gun og weeyaan bimaa wixii tacmaluun marka aad samaynaysaan. Uma anzala alla wuu soo dejiyey intaa ka bacdi calaykum dushiinna, uma anzala wuu soo dejiyey calaykum dushiinna bacda alghami, min bacdi alghami, murugadii gadaasheed, amanatan xasilooni, nucaasan buu soo dejiyey gamaanyo iyo hurdo, yakhshaa daboolay daa'ifatan koox oo minkum idinka idinka mid ah, wa daa'ifatan kooxna qad ahamatum waxaa muruggelisay oo keliya oo macnaha ay muhiimad siinayeen keliya anfusuhum nafafyaalkooda, yadunnuuna waxay maleeyeen billaahi allihii xaq ahaa waa yahay hayra alxaqi waxaan xaq ahayn, danna aljaahiliyati bay maleeyeen, ka bedel danna aljaahiliyati jaahiliga malihiisii bay maleeyeen. Yaquuluuna waxay odhanayaan hal lanaa, war ma noo sugnooday, ma noo sugnaaday min alamri talada min shayin, wax ma ku leenahay talada? Qul waxaad ku tidhaahdaa ina alamra taladu kullahu dhammaantii lilaahi ilahi baa iska leh. Yukhfuuna way qarinayaan fii anfusihim nafafyaalkooda waxay ku qarinayaan maa laa yubduuna laka waxayan kuu muujinayn. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana lana waa yahay May noo sugnaato annaga min alamri talada shay-un wax, ama lowda shardiyada cafan, low kaana hadduu ahaan lahaa lanaa annaga min alamri talada shay-un wax, maa qutilnaa nala kuma dileen haahunaa meesha tan weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda labarasa wuu soo banbixi lahaa alladiina kuwiioo kutiba lagu waajibiyey calayhim dushooda alqatlu dilka ilaa madaajicihim meeshii dhinaca loo dhigi lahaa bay iman lahaayeen. Waayahay, waliyabtaliya allaahu ay facala maa facala, macnaha ficilka uu ku cadfan yahay ayaa xadfan. Waayahay, ama in la yidhaahdo kataba allaahu daalika, arrinka Ilaahay wuu qoray, liyabtaliya si u imtixaamo allaahu alle maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku jira, iyo waliyumaxisa si uu u dahiriyo maa fii quluubikum qalbiyadiinna gudahooda waxa ku jira. Wallaahu ilaahayna caliimin kii og weeyaan bidaati suduuri laabaha waxa ku jira weeyaan oo u saaxiibka ah. Waayahay, alle wuxuu leeyahay markii muslimiintii la sheegay inay cararkii ku fogaadeen oo qofna uusan ducna daymoonaynin, nebigana ay ku soo hartay in yar oo ka mid ah, ilaa 12 baa la sheegaa inay ku soo hareen, mufasiriinta qayb baa sheegta. Alle wuxuu leeyahay intaa ka bacdi alle wuxuu soo dejiyey murugadii ka gadaal iyo wixii idinku dhacay amni, inaad macnaha waxa weeyaan ammaan dareenteen iyo nucaasan lulmo. Macnaa nucaaska waxa weeyaan waa lulmada qofku uusan intuusan seexan, macnaa waxa ka horreeyo gamaanyada qofka qabata weeyaan. Qayb idinka mid ayay dabasho alle buu leeyahay. Oo waxay yidhahdaan culammadu qof dagaal ku jira hadday hurda qabato, horta kow inuu qofkaasi dee baqdin ayan ku jirin daliil bay u tahay. Ila qof baqaya miyaa hurdada? Maya, soo maaha. Labo, nasri iyo hiil inay helayaan dadkaas ayay markaa tusinaysaa weeye. Marka markii hore waad baqateen, waa laydin dharbaaxay, 70 baa idin ka dili, laakiin kadib ammana nabdoonaan, xasilooni iyo maaragtay lulma iyo hurdo tusinaysa inaad marka waxa weeyaan baqdintii idinka ba'day oo aad maaragtay idin jabkii intaa ku dhammaaday guul aad helaysaan, macnahaasaa weeyaan koox idinka mid ah. Wa daa'ifatun qad ahamatum anfusuhum, koox kale iyada miyaa oo muslimiinta ka mid ah, alle wuxuu leeyahay iyaga kuwaa ma ujeedaa waxa murug gelinayay ama maaragtayay ay muhiimad siinayeen oo keliya waxa weeyaan naftooda say u badbaadi lahaayeen iyagu, oo qolo maaragtayay inay jihaadaanoo Ilaahay dartii u dhintaan, qolo marka iyagu warkaas iyo arrinkaa isagaa jecel maahayn, naftooda keliya inay badbaadaan kuwa raba bay ahayn weeyaan. Kuwaas alle wuxuu yidhi waxay maleeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan xaq ahayn, malihii jahliga bay maleeyeen. Waaye oo malihii jahligu muxuu ahaa? Waa Nebi Maxamed inaan loo hiilinayn, laga adkaanayo, diintiisu baadil tahay, saasay aaminuna waa munaafiqiintii Cabdullaahi ibn Ubay ibn Saluul iyo raggiisii jihaadka ka laabtay kuwaa weeye baa laga warramay. Waaye alle wuxuu yidhi waxay odhanayaan kuwaasi ar talada waxbaa laga siinaya, hal lanaa min alamri shay, talada iyo arrinka waxma ku leenahay. Waayahay, alle wuxuu yidhi u jawaab waxaad tidhahdaa talada Ilahay kulligeed alla iskale, qul ina alamra kullahu lilaah. Waayo talada iyo maamulka kulligiis Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi waxay qaranayaan naftooda waxayan kuu muujinayn. Waayahay, waxay leeyihiin odhanayaan low kaana lana min alamri shayun maa qutilnaa haahuna, oo iyaga dhexdooda baa isku odhanaya ama muslimiintii odhanayaan, muslimiinta macnaha wax dhexdooda waa macquul labaduba. Waayahay, haddii talada wax nala ka siin lahaa oo macnaha nala tala gelin lahaa, maa qutilnaa haahuna, meeshaan laguma laayeen. Ahe, alle wuxuu yidhi u jawaab waxaad ku tidhaahdaa ogaada qofku inuu goob dagaal galo geerida ma soo dedejiso. Marka low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatl, haddaa xataa guryihiina iska joogi lahaydeen kuwii inay dhintaan Ilaahay qoray waxay u soo banbixi lahaayeen oo iman lahaayeen goobtii Ilaahay ugu talagalay in dhinacooda la dhigo, dhinacooda in la dhigo qofkaa boorkaasu iman lahaa, hatuu gurigiisa joogo xataa wax kiciyaba ha ilaa malagiisii baa joogay, kii bax buu ahaan lahaa, kadibna muxuu tegi lahaa? Goobtuu ku dhiman lahaa. Waayo Ilaahay subxaanahu watacala marka arrinkaasuu waajibiyey suu u imtixaamo waxa laabtiina ku jira iyo suu u dahriyo qulubtiina waxa ku jira Alle subxaanahu watacaala.
Ilaahayna waa calim cilmi badanaa bidaati suduuri, laabaha waxa ku jira oo aad qarsanaysaan. Kuwa munaafiqiinta war ku dhacaya, waxaan kuwiina munaafiqiinta ahow, waxaan aad qarsanaysaan ee gaalnimada Ilaahay subxaana wa tacaala mid og oo waxa weeyaan la socda wey, Alla kama qarsano weeyaan. Uma anzala, wuu soo dejiyey, calaykum dushiina, min bacdi alghammi, murugadii ka gadaal, amanatan xasilooni, nucaasan buu soo dejiyey. Waa kala bedelaysaa. Nucaasan buu soo dejiyey, gamaanyo iyo hurdo. Yakhshaa, wuxuu daboolayaa gamanyadaasi, daa'ifatan koox oo minkum idinka idin ka mid ah, wa daa'ifatan kooxna qad ahamatum, waxaa murugo gelisay oo macnaa ay ku fikirayaan oo keliya, anfusuhum, nafafyaalkooda murugo gelisay. Yadunnuuna, markaa waxayna maleeyeen, billaahi alle subxaanahu wa tacaala hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn bay alle maleeyeen. Dana aljaahiliyati bay maleeyeen, kii macnaha hayr alxaqa ka bedel, dana aljaahiliyati bay maleeyeen oo ah waa maxay? Nebiga inaan loo hiilinayn, diintiisuna ay baadil tahay. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, hal lanaa, ma noo sugnaaday annaga, min alamri, talada, min shayin, wax ma ku leenahay amarka iyo talada? Qul, waxaad ku tidhaahdaa, ina alamra, arrinka iyo taladu, kulluhu dhammaantii, lilaahi, ilaah baa iska leh. Yukhfuuna, waxay qarinayaan, fii anfusihim, nafafyaalkooda gudahooda, maa laa yubduuna laka, waxayan kuu muujinayn. Yaquuluuna, waxayna odhanayaan, low kaana lana, hadduu noo sugnaan lahaa annaga, min alamri, maamulka iyo talada, shay-un wax, maa qutilnaa, nala kuma dileen, haahuna, halkan weeyaan. Waayahay, oo waxay u jeedaan dad qaraaba ay lahaayeen, iyagu dagaalkii maba gelin, waatay carareen, kuwaasay u jeedaan weye. Low waayahay, qul, waxaad tirahdaa, low kuntum, haddii aad ahaan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiina, labaraza aladiina, kuwa way soo banbixi lahaayeen, kutiba, lagu qoray, calayhim, dushooda, alqatlu, dilka, ilaa madaajicihim, dhinacooda meesha la dhigi lahaa ayay markaa waxa way iman lahaayeen. Waliyabtila weyn, ay kataba allaahu daalika, arrinka alle wuu waajibiyey, liyabtaliya, si uu u imtixaamo, allaahu alle, maa fii suduurikum, laabaa waxa idinku jira, iyo walimaxisa, si uu u dahiriyo, maa fii quluubikum, qalbiyada wax idinku sugnaaday. Wallaahu ilaahayna caliimun kii og weeyaan, bidaati suduuri, laabaha marka waxa ku jira weeyaan. Ina aladiina, kuwii, tawallow, jeensaday, minkum, xaalay idinka idin ka mid yihiin, yowmaltaqal jamcaani, labada jamaaco kulankooda maalinteedii, inama istasallahum, waa waxa sambiririxiyey, ashaydaanu, shaydaan, bibacdi maa kasabuu, wixii ay ka shaqaysteen macnaha sababtii ayaa markaa shaydaan uu ku sambiririxiyey weeyaan. Walaqad cafa allaahu canhum, ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa waa cafiyey. In allaha ilaahayna ghafuurun, dambi dhaafkiisa waa miduu badan yahayo, xaliimun, markaa dulqaad badan alle subxaanahu wa tacaala. Intan waxaa laga warramayaa, alle ka warramaya subxaanahu wa tacaala, dadkii mu'miniintaha ee dee cararay dagaalkii Uxud markii la galay. Alle wuxuu leeyahay kuwii jeensaday maalinkii ay kulmeen labada ciidan, kii gaalada iyo kii muslimiintu, waxa simbiririxiyey oo baqageliyey waa shaydaan. Arrinkaasna muxuu ku ahaaday? Bibacdi maa kasabuu, wixii ay shaqaysteen sababtiis. Oo waa maxay? Dee mukhaalafadii ay sameeyeen iyo dembigii ay ku dhaceen oo ahaa qoladii rumaaddu booskii yidhi nebigu halkaa jooga oo ha ka soo bixinina halkaan, macnaha fardaha naga difaaca gaalada, inay booskii soo banneeyeen, booska inay soo banneeyeen dartii kaa weeyaan, bibacdi maa kasabuu. Waayahay, alle marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwaa walaqad cafa allahu canhum, ilaahay subxaana wa tacaala mukhaalafada ay sameeyeen iyo dembiga ay ku dhaceen alla waa u dhaafay subxaana wa tacaala. Ilaahayna waa ghafuur, dembi dhaafkiisu uu badan yahayo, xaliimun, dulqaad badan weeyaan. Ina aladiina, kuwii, tawallow, joonsaday, minkum, xaalay muslimiinta ka mid yihiin, yowma altaqal jamcaani, labada jamaaco kulankoodii, maanaa jamaacadii muslimiinta iyo tii gaalada ay kulmeen, inama stadsa lahum, waxaa simbirixiyey, ashaydaanu, shaydaan weeyaan, bibacdi maa, mid sababtii buu ku simbirixiyey, kasabuu, marka ay shaqeeyeen oo dembigii nabiga ay khilaafeen amarkiisa weeyaan. Walaqad cafa allaahu canhum, alle subxaanahu wa tacaala kuwa waa iska cafiyey. In allaha ilaahayna ghafuurun, dambi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo, xaliimun, markaa dulqaad badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeyow, laa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kaleeto, kafaruu, gaaloobay, oo waqaaluu, dhahay, liikhwaanihim, walaalahood ku yidhaahday, idaa darabuu, markay socdeen, fil ardi, dhulka socdeen, oo kaanuu, ama ay ahaadeen, ghusan, kuwa duulay, duulaan galay, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, cindana, annaga agteenna, maa maatuu, kuwaasi ma dhinteen, wamaa qutiluu, lama dileen weeyaan. Liyajcal allaahu, alla wuu yeelay, daalika, arrinkaa, xasratan, qoomamo oo fii quluubihim, qalbigooda gudahooda ku sugan weeyaan. Wallaahu ilaahayna yuxyi, wuu nooleeyaa, wayumiitu, wuu dilaa waayahay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun kii arkaye weeyaan. Walain qutiltum, Haddii laydin dilo fii sabiilillaahi, jid Ilahay laydinku dilo, ow muttum, ama aad dhimataan, lamakfiratun min Allaahi waraxma, lamakfiratun dambi dhaaf oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo waraxmatu naxariis baa khayrun khayr badan weeyaan mimaa wixii oo yajmacuuna aad kulminaysaan oo adduunyadahoo aad ururinaysaan weeyaan. Waayo Alle wuxuu leeyahay kuwii iimaanka laga helayow oo Allena subxaanahu wa tacaala rumeeyey, rasuulkiisana raacayow, ha la mid noqonina waa maxay kuwii gaalada iyo munaafiqiinta aan rumaysnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa. Gaalada iyo munaafiqiintu Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ma rumaysan, kuwa ha la mid noqonina weeyaan. Waxay odhanayaan kuwii qaraabadooda ahaa, liikhwaanihim waxaa loo jeedaa ikhwaankii nasabka weeyaan. Kuwan waxa odhanayana waa gaalo iyo munaafiqiin. Dee ruux muslimna marka waa maxay? Walaal lama aha. Marka kuwii iyaga xagga nasabka ay walaalka ka ahaayeen oo dagaalkii ku shahiiday kuwaasay u jeedaan. Waayahay, kuwaas hadday bay leeyihiin socdaan dhulka, kuwa iyaga walaalahooda hadday dhulka socdaan ama dagaal ay galaan, waxay odhanayaan low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Kuwaa hadday aniga nala joogi lahaayeen mana dhinteen lamana dileen, saasay odhanayaan. Waayahay, haddee ma rumaysna Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa oo saynu hadda soo sheegaynay, qof walba markii ajisiisa ay gaarto iyo wakhtigu dhiman lahaa iyo meeshuu ku dhiman lahaa waa kii taga meesha iyo waa tegaya ugu dhiman lahaa, wakhtigiina markaa dee waa u dhammaadayoo dee ajashiisu xilligaa dhaafi mayso qofka. Marka iyagu waxaa ma rumaysna weeyaan. Alle subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay arrinka Alle wuxuu ka yeelay xasratan fii quluubihim, qoomamo weeyaan, inay qoomameeyaanoo waxa weeyaan farta dhexda ay ka qaninaan weeyaan. Alle subxaana wa marka keligii waa kan wax dila waxna nooleeya. Ilaahayna waxa weeyaan waa kan og waxa aad samaynaysaan addoomihiyow. Alle wuxuu yihi marka haddii la idin dilo, wain qutiltum fii sabiili illah aw muttum, waayahay haddii muslimiintiiyo jid Ilaahay laydinku dilo ama ruuxa muslimkaahoo dar Alle isaga dhimataba adoo mu'minoo Ilaahay subxaanahu wa tacala rumaysan, lamakfiratun min Allaahi wa raxmatun khayrun mima yajmacuun. Ruuxa Ilaahay dartii loo dilay ama isagoo dartii isagoo shahiid ahaynee gogashiisa ku dhintay laakiin mu'min ahaa Ilaahay subxaana wa tacala rumeeyey, labadaba Alle wuxuu leeyahay dembi dhaafka Ilahay xaggiisa ahaaday iyo naxariistiisa ayaa waxay ka khayr badan yihiin addoomuhu waxyaabaha marka ay jimcinayaan weeyaan. Waxa ay jimcinayaan oo adduunyada ah oo kuwan gaaladahi ile aakhiro waxay ku seegeen waa adduunyo, adduunyadaasna waa wax yaroo adduunyada ayaama kooban buu joogaya, kadibna waa dhimanaya, ama waxaabaa laga yaabaa adduunyada isaga inay ka tagto isagoo noolo ninkii xoolaha haysta cayr uu noqdo baa dhici kartaba. Waaye marka sidaa la socda weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa takuunuu ha la mid noqonina kaladiina kuwii oo kaleeto kafaruu gaaloobay oo waqaaluu ku dhahay liikhwaanihim walaalahooda xagga nasabka, idaa darabuu hadday socdeen kuwaa walaalahaahi waa muslimiinta bay u jeedaane, fil ardi dhulka dhexdiisa, ow kaanuu ama ay ahaadaan ahaadeen ay noqdeen waayo guzan kuwa markaa duulaan galay oo markaa isaa ku dhinteen, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindana annaga agteenna maa maatuu ma dhinteen wamaa qutiluu lama laayeen. Liyajcal Allaahu waayo Alla saa wuxuu yeelay, liyajcal Alla wuu yeelay daalika arrinkaa xasratan qoomamo oo fii quluubihim qalbiyadooda markaa gudahooda gashay oo ay qoomameeyaan weeyaan. Wallaahu Ilaahayna yuxyi isagaa nooleeya, wayumiitu isagaa dila, wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun Allihii subxaanahu wa tacaala arkayaho u jeeda weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Walain qutiltum haddii la idin dilo fii sabiilillaahi jid Ilaahay, aw muttum ama aad dhimataanoo daral isaga dhimataan, lamakfiratun dambidhaaf, dambidhaafka oo min Allaahi Alle xaggii ka ahaaday iyo waraxmatu naxariis baa khayrun waxay ka khayr badan tahay mimaa yajmacuuna waxa ay ururinayaan markaa isu geynayaanoo adduunyada weeyaan. Walain muttum marka haddii aad dhimataan, aw qutiltum la idin dilo, la ilallaahi Alle xaggiisa ayaa tuxsharuuna la idiin soo kulminaya weeyaan. Oo Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala haddii aad dhimataan si caadiya waaye ama la idin dilo oo jid Ilaahay subxaanahu wa tacaala la idinku dilo, laba gooraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa keligii ayaa la idiin soo kulminayaa.
Oo maxaa la isku kulminayaa? Liyujaaziikum calaa acmaalikum, si Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga abaalmariyo camalkiinni marka aad shaqaysateen. Oo qofku wuxuu shaqaystay si loogu abaalmariyo, hadduu khayr ahaana dee khayr, hadduu shar noqdana dee shar. Walain muttum, haddaad dhimataan, aw qutiltum, la idin dilo, la ilallaahi, alle xaggiisa ayaa tuxsharuuna, laydiin soo kulminaya, laydiin soo celinaya weeyaan. Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Fabimaa raxmatin ay fabisababi raxmatin, naxariis sababteed, naxariista oo min Allaahi, alle xaggeeda ka ahaatay, ayaad linta ugu jilicsanaatay lahum, nebi allow, mu'miniinta. Walow kunta, haddaad noqon lahayd, fadan, mid qallafsan, khaliida alqalbi, qalbigiisu adag yahay, lanfaduu, way yaaci lahaayeen, min xawlika, hareerahaagay ka yaaci lahaayeen. Facfu canhum, iska cafi, wastakfir lahum, dembidhaaf Ilaahay weydii, washaawirhum, kala tasho, fil amri, talada wey kala tasho. Faidaa cazamta, markaad go'aan gaarto, fatawakal, ay famdi, ku soco oo fatawakal cala Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala tala saarso. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakkiliina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala tala saarsada Alla wuu jecel yahay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: nebi Allow, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad mu'miniinta ugu jilicsanaatay. Haddii aad ahaan lahayd markaa mid qallafsan oo qalbi adagna, way kaa yaaci lahaayeen. Marka halkan aayaddan waxaynu ka qaadanaynaa sifaadka looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ah. Hogaamiyahadu macnaheedu maaha inuu madaxweyne yahay. Xataa gurigu waa hogaamiye soo leeyahay, soo ma? Xaafadda, usrada, odayga iyo habarta iyo carruurta iyo wixii ka sii hooseeya hadday jiraanba, wixii ka sarreeya, hadduu yahay madariso, iskuul, jaamacad, markas, dowlad, wasaarad, wixii ku dar adiga. Sifaadka looga baahan yahay, Alle wuxuu leeyahay: nebi Allow, linta lahum, naxariis Alle xaggiisa ka abaad ugu jilicsanaatay. Marka qofku inuu yahay qof naxariis leh oo dadka u jilicsan. Alle muxuu yidhi? Low kunta fadan, haddaad tahay qof qallafsan oo qalbi adag oo qofka wejigan aan naxariistan ku fiirinayn, oo hadalka ka soo baxaya hadal qallafsan yahay, oo ficilka ka soo baxaya ficil xun yahay, oo markii halkaa laga arko laga cawdubilisanay, kii baa soo socda la oranayo, qofkaas in hogaamiye ma noqon karo, waxba ma maamuli karo weeyaan. Marka sifaadka looga baahan yahay qofka maamulaya wax ee hogaamiye noqonaya waa inuu qof naxariis leeyahay, raciyada iyo cidda markaa uu maamulayo qof u naxariista. Weliba khaasatan qofku markuu jilicsan yahay inuu usii naxariisto, qofkaas weligaa ku loobi maayo. Qofku markuu jilicsan yahay qofku inuu naxariisto, xataa qofka haddii usrada, qoyska, ilmahaaga, xaaskaaga, kuwa lafta meel fog ay aadinba. Qofka markii xaaskiisu jilicsan yahay hadduu naxariisto, u shaqeeyo, dhakhtar geeyo, ka warran xaalka iyo hadal fiican yidhaahdo, waxa weeyaan ujeeda ilmahaaga kulli waa isku aadaysa. Laakiin hadduusan danba ka yeelan qof, dadkii shaqaalaha ahaa ee kula shaqaynayay, kii wax soo gaaran, haddaad taageeri karto, haddaad fasixi karto, haddaad maaragtayay xataa hadalka macaan oo tacsiyeynta ah, ma ujeeda, kulli waxaasoo dhan qofka qalbigiisa wax ku qormaya weeyaan, cayaar ha u qaadan. Marka qofka saasaa laga rabaa, qofka hogaamiyaha inuu yahay qof iska waja cabuusoo halka iska taaganoo cinda aan la hadlaynoo keliya inuu wax qaabo keliya isaga soo taagan maya. Lan fadu min xawlika, waa kaa yaacayaan wey, qofna kula joogi maayo. Marka Alle wuxuu yidhi marka fiirso, facfu canhu, xataa haddii xumaan kaa galaan iska cafi. Oo nabiga xumaan soo lagama gelin, ballankiisa baa laga baxay in la dakhro oo weliba koofiyadii birtaas ay gasho, dhafoorka ka gasho, dhooshiisa la jebiyo, ee uu sugto in la dilo. Maxaa sababay? Mukhaalafaday sameeyeen. Marka Alle muxuu leeyahay? Facfu canhum, iska cafi. Weliba waa maxay? Wastakfir lahum, Ilaahina dembi dhaaf weydii xumaanta ay galeen, Ilahay inuu dhaafo subxaana wa tacaala. Marka ruuxa hogaamiyaha ah sifaadka looga baahan yahay waa inuu noocaasoo kale noqdo. Nebi Maxamed sal alla ly slam nebina dee wuu waana loo waxyoonayay, laakiin hadda maxaa ku urursanaa? Dhammaan tilmaamaha looga baahan yahay qof hogaamiye ah ayaa Nebi Maxamed marka uu lahaa. Marka cidda wax hogaaminaysa, saynu sheegnay, hogaamintana meesha ugu hooseysa ka bilow ilaa meesha ugu sarreysa, waa inuu tilmaamahan leeyahay, waa inuu tilmaamahan leeyahay weeyaan. Mid kale Alle wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamr. Alistibdaad, keligitalis lama ogola. Alle muxuu yidhi? Washaawirhum fi lamri, wixii u baahan weeye mushaawaro iyo la tashi, la tasho. Qof keligitalis oo kayga uunba ahna waxba ma hogaamin karo. Hadduu hogaamiyana fashil buu ku dambayn doonaa.
Ilaa dadka inta la caburin karaa waa in kooban. Ha, marka dadku waa qarxaya dadku, ma ujeedaa? Marka washaawirhum fi lamri, talageli. Maxaa laga dambaysiiyey? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aan gaartana oo uu kula fiicdana, ku soco isaga adoo Ilahay tala saarsanaya. Hadduu rabo fikirkoodii ha noqdo ama fikirkoodii khilaaf, laba arrimoodba waa laga faa'iidaya. Kow, qofka markaad u yeerto oo soo fariisiso oo ta wartali, qofkaas muxuu dareemayaa? Kow, kalsooni. Labo, muxuu dareemayaa? Qof la tixgelinayo oo la maamuusayo inuu yahay. Xataa guriga xaafadda habarta la tasho, haa, war saasi saasay jirtee, maxaa ujeeda, maxaan samaynaa? Haddaa rabto arag waxay soo jirta hadhow khilaaf wax kala qaado, laakiin markaad habarta tala geliso oo u yeerto, qof la danaynayaho jirtaho dee xaafadda ka muuqata inay dareemaysa, soo ma? Haa, ka weyn iskaba sii daabadee maamulkaad ku jirto oo kaleeto, dee jaamacado iyo iskuullo iyo wasaarado iyo dowladona waxa weye cidda haddee maamushana kasii weynba, macnaha dee meesha ugu hooseysa guriga waay, soo ma? Ma ujeedaa? Marka haddaa faidaa cazamta fatawakal, waxa weeye markaad go'aan gaarto kaa ku soco oo tala saarso, ama qofkan aad la tashatay go'aankiisa ha waafaqo ama ha khilaafsanaado. Hadduu xataa aad khilaaftana qofkii waxba dhib u arki maayo. Haddii dee qowlkiisii iyo taladiisii aad waafaqdana, dee kaba sii fiicanba, kaba sii fiicanba. Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu in Allaha yuxibu almutawakkiliin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isaga tala saarsada. Haa, oo tawakulku waa maxay? Adiga asbaabtii la imow, asbaabtii la imow. Sidqu alictimaadi cala Allahi bijalbi almasaalixi wa dafci almadaari maca hiqatin bihi maca akhdi bilasbaab. Tawakulka marka culimadu tacriifinaya waa saas. Sidqu alictimaadi cala Allah, inuu qofku ka dhameeyo Ilahay inuu ku tirsan yahay, bijalbi almasaalix wa dafci almadaar. Ilaahay maxaa ugu tirsan tahay? Dhib iyo dheef labadaba, jalbi almasaalix wa dafci almadaar, in aad nafci hesho iyo in dhib lagaa celiyo, labadaba ayaad ku tirsan tahay Ilahay subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa laga rabaa? Maca alakhdi bilasbaabi. Adigu sababtii qaado, wixii sababta marka awooddaada ka baxsan baa Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarsanaysaa weeye. Fabima raxmatin, ay fabisababi raxmatin, macnaha naxariis sababteed, naxariista oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, ayaad linta ugu jilicsanaatay lahum asxaabta weeyaan. Walow kunta haddaad noqon lahayd fadan mid qallafsan, qaliida alqalbi qalbigiisu adag yahay, lanfaduu way yaaci lahaayeen min xawlika hareerahaaga weeyaan. Facfu canhu, marka iska cafi xumaantii ay kugu sameeyeen. Waa yahay, ciddii xumaan kugu iska cafi, Ilahay baa cafiya. Wastakfir lahum, weliba Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydii. Washaawirhum, la tasho, fi lamri talada kala tasho weeyaan, wixii u baahan la tasho weeyaan. Dee mararka qaarkood waxaa dhici karta, macnaheedu maaha wax walba kulli sagiiratan wa kabiiratan kala tasho qofka hogaamiyahay. Wax baa dhici karta mararka qaarkood inuu qofku la kulmo waxyaaba taari ahoo inuu cid la tashado uusan ka gaari karin, soo maha? Kuwaas kale maxaa la rabaa? Dee go'aan gaar adigu wey, laakiin wixii ay macquul tahay in lagala tashado, tashina u baahan, kuwaa kala tasho macnaa wey. Faidaa casamta, markaad go'aansato talo, famdi ku soco, fatawakal cala Allah wey, ku soco, Ilahay tala saarso weeyaan. Waayahay, in Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almutawakkiliina kuwa Ilaahay subxaanahu watacala tala saarsaday. In yansurkum Allahu, haddii Alla idin hiiliyo, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan karaa ma jiro. Wain yakhdulkum, hadduu idin duleeyo oo garabkiina ka baxana, faman da ladii waa kuma alladii kii oo yansurukum idiin hiilinaya min bacdi alle gadaashiisa. Wa cala Allaahi alle korkiisa falyatawakal ha tala saarsadeen almu'minuuna markaa kuwa mu'miniinta weeyaan. Waayo, alle wuxuu leeyahay haddii Alla idiin hiiliyo oo hiilka Ilahay idinla jiro, cid markaa idinka adkaan karta oo wax idin yeeli kartaa haba yaraatee markaa ma jirto weeyaan. Waayahay, idinka adkaanaya weeye mar walba. Haddii Ilaahay garabkiina ka baxo idin duleeyana, faman da aladii yansurukum min bacdi, keebaa idin helin kara gadaashi? Marka dee muslimiintu waxa ay ku adkaadaan waa xiriirkooda ay la leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saynu sheegnay, hubabkooda iyo tiradooda maaha. Ciidan yar oo muslimiina baa wuxuu ka adkaanaya ciidan badan oo gaalo ah. Waa ku xirnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ka xiran yihiin. Laakiin hadduu qofku yahay isagoo mumin sheeganaya, mukhaalafaad Ilaahayna uu samaynayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cibaadadiisii iyo wixii o dhan uu kharibayo, oo uusan qof Ilaahay ku xidhan ahayn, muslim baa sheegteeye, Gaal iska hor yimaadaan, dee hadba waa kii hub iyo ixtiraam badan bay noqonaysaa wey. Marka hiilka muslimiintu wuxuu ku xiran yahay hadba inta Ilaahay ay ku xidhan yihiin ayaa marka hiilkoodu la ekaanaya weeye. In yansurkum allaahu, alle hadduu idiin hiiliyo, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan karaa ma jiro. Wain yakhdulkum, hadduu idin dulleeyo oo garabkiinna ka baxana, faman da ladii waa kuma kan oo faman daa waa kuma aladii kaasoo yansurukum idin hiilinaya min bacdihi, ay min bacdi illahi, alle gadaashii weeyaan. Wa cala Allaahi, alle korkiisa, falyatawakal, ha tala saarsadeen, almu'minuuna, marka kuwa mu'miniinta weeyaan. Maa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wamaa kaana uma ahaanin linabiyi nebi an yagulla inuu wax khiyaamo. Waman yaqlul, qofkii khiyaama, ya'ti wuu la imanayaa bimaa wixii qalla uu khiyaamay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Uma tuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa wixii oo kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum iyaguna laa yudlamuuna aan la dulminaynin weeyaan. Aayaddan sabab bay sheegaan culammadu. Qaswaday ka warramaysaan waxay waa qaswatu Beder, wallahu aclam. Waxay leeyihiin markii qanimadii la soo ururiyey ayaa qadiifatun xamraa, qadiifad yaroo guduudan oo khaniimada ku dhex jirtay ayaa la waayey. Markaasaa dadka qaar waxay yidhahdeen armay dhici kartaa rasuulku inuu qaaday qadiifadaas yaree guduudnayd. Hadalkaa markay yidhaahdeen ayaa marka aayaddani soo degtay, saas mufasiriintu sheegayen, wallahu aclam. Marka alle wuxuu leeyahay nebi marna inuu wax khiyaamo, ile alghuluul fi lghaniima axaadiis iyo goodi adagna waa ku soo arooray, way jirtaa, waana xaaraan oo ilaa khaniimada laga qaybiyo macnaha qof ka qaadan kara irba daloolkeed ma jiro. Irba daloolkeed laguma ogolo qofka inuu ka qaato ilaa khaniimada la wasaco, la qaybiyo. Marka alle wuxuu leeyahay ma dhici karto rasuul inuu khiyaamo khaniimadii noocaas ahayd. Alle wuxuu yidhi marka qofkii la yimaada ghulul oo khaniimadii la soo ururiyey intaan la qaybin wax ka qaata, ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, maalinka qiyaame ayuu qofkaasi wixii uu khiyaamay la iman doonaa isagoo xambaarsan oo sida wey ayuu la iman doonaa. Waayahay. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat hum laa yudlamuun. Maxaa yeelay wax dadka ka dhexeeya weeyaan. Marka halkan waxaa kaloo ku sugan laga qaadanaya maadaama khaniimadu ay mushtarak tahay oo la wadaago, dee xoolaha mushtaraga oo la wadaagaa inayba kasii khatarsan yihiin kuwa shakhsiga loo leeyahay. Marka xoolaha ummadda ka dhexeeya, sida waxa dee dowladdu ay leeyihiin oo kaleeto, qofku inuu cuno oo uu khiyaameeyo waxay ka dembi badan yihiin wixii qof shakhsigii leeyahay. Maxaa yeelay dee waxaa intaas ummada ayaa wadaagta oo qiyaamada kusoo safanaysa. Laakiin kan shakhsi baa leho, xataa xaggi gudidda waa laga yaabaa qofka inaad u tegi karto, oran karto weli cafi, kuwan yaa ku cafinaya inaad wixii guddo oo aad cuntay moogiye. Kuwan shakhsigaa uu leeyahay qofkii intaad u oran waniya waxaaga anaa waagii xaday oo qaatay, iska kay cafi. Laakiin kuwan imise dee ummad ma ka dhexay, ummad ma ku cafi kartaa, ma wadatiin kartaa haddaadan wixii gudin oo aadan celin. Marka dhibteeday leedahay in la iska ilaaliyo, qofku iska ilaaliyo xuquuqul insaan, waa waxyaabaha caamka iyo khaaska labadaba ayaa marka loo jeeda oo laga qaadanaya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay marka naf kasta waxaa loo oofinaya maalinka qiyaame wixii ay shaqaysatay, lana dulmin maayo, oo dembi ayan lahaynna dusha laga saari maayo, mid ay lahaydna oo wanaagana laga qaadi maayo. Dulmigu labadaa ducoodba waa ka yimaadaa. Marka labadaa ducood midna dulmi ka imaanaya, khayr ay lahaydna laga qaadi maayo oo cid kale la siin maayo, xumaan ayan shaqaysana inta lasoo qaado dusha laga saari maayo. Wamaa kaana uma ahaanin linabiyi, nebi uma ahaanin, an yagulla inuu wax khiyaamo. Waman yaglul, qofkii wax khiyaama, ya'ti wuu la imanayaa bimaa galla wixii uu khiyaamay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Uma tuwafaa, waa loo oofinayaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa wixii kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum iyadana laa yudlamuuna aan la dulminayn weeyaan. Afaman itabaca, afaman qofkiiyo itabaca raacay ridwaanillaahi, Ilaahay raallahaanshihiisa, kaman ma la mid yahay waayo mid oo baa'a la noqday bisakhadin caro oo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, wa ma'waahu kaa hoygiisuna jahannamu, naarta jahannamo yahay.
Wabi'sa wuu xumaadana jahannamadu almasiiru meel loo laabto. Hum dhammaantood kuwaasi darajaatun bay leeyihiin cinda Allaahi alle agtiisa. Wallaahu ilaahayna basiirun kii arkaya weeyaan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Alle wuxuu leeyahay labadan qof ma siman yihiin? Qof raacay Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo qof la noqday Ilaahay caradiisa, labadaasi ma siman yihiin? Jawaabtu waa maxay? De waa maya. Kaa marka Ilaahay caradiisa la laabtay hoygiisu waa naarta jahannama, meel loo laabtana naarta jahannama ayaa u xumaata u baas leh. Kadib alle wuxuu leeyahay hum darajaat, kulligood waxay leeyihin darajaat. Muslimiintu waxay leeyihin alle agtiisa darajaat, gaaladuna Ilahay agtiisa qiyaama waxay leeyihiin darakaat. Oo qolana ma sinna. Muslimiintuna dee jannadu waa kala sarraysaayo, way kala fadli badan tahay. Marka darajaad bay ku leeyihiin Ilahay agtiisa muslimiintii iyo muminiintii. Gaaladuna darajaad bay ku leeyihiin, naartu waa darakaado, ma ujeedaa? Dee way sii kala kulushahay. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, Suuratu Nisa baynu ku gaari doonaa. Munaafiqiintu maxay geli doonaan? Jaranjarta u hooseyso naarta, waa meesha ugu xun oo gaalka caadiga iyo munaafiqa yaa naar adag? Munaafiqa naar adag. Ma ujeedaa? Marka hum darajaatun cinda Allah, dhammaantood muslimiin iyo gaalaba alle agtiisa marka la tago qiyaamada darajaad bay leeyihiin, way kala sarreeyaan. Hadday tahay wanaagga iyo jannada xaggeedii iyo xumaanta iyo naarta cadaabkeedii, kunta way ku kala sarreeyaan weeye. Allena waa basiir oo u jeedaa waa waxa ay addoomuhu samaynayaan weeyaan. Afaman qof itabaca raacay ridwaan Allaahi Ilaahay raalli ahaanshihiisa kaman ma la mid yahay mid baa'a la noqday bisaqadin caro oo min Allaahi alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Wama'waahu kaa hoygiisuna jahannamo, waa naarta jahannamo. Wabi'sa wuu xumaaday jahannamana almasiiru meel loo laabto loo noqdo isagaa u xumaaday jahannamada weeyaan. Hum dhammaantood, hum iyagu dhammaantood muslimiin iyo gaala isku dar, darajaatun bay leeyihiin darajooyin cinda Allaahi alle agtiisa weeyaan. Oo kuwana wanaaggii bay ku kala sarreeyaan, kuwana xumaanta iyo cadaabkiiba hee ku kala badan yihiinoo ku kala hooseeyaan weeyaan. Waayahay, wallaahu ilaahina basiirun kii arkaya weeyaan bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Laqad mana Allaahu Ilaahay subxaana wa tacaala waa u nimceeyey, wuu u gallad sheegtay weeyaan Allaahu alle cala almu'miniina muminiinta korkooda weeyaan. Id waqti buu u gallad sheeganaya ama u nimceeyey bacatha uu soo diray fiihim dhexdooda rasuulan rasuul oo min anfusihim ay min jinsihim jinsigooda ka mida weeyaan. Rasuulka oo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi Ilahay aayaadkiisa, rasuulka waaya wayuzakiihim dahiraya weeyaan, wayucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba qur-aanka iyo walxikmata sunnada. Wain kaanuu waxayna ahaayeen min qablu rasuulka hortii la fii dalaalin baadi kuwa ku sugan, baadidoo markaa mubiinun iska cad waayahay. Awalamaa asaabatkum musiibatun waa inoo dambayso waayahay. Alle wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu u gallad sheeganayaa oo u abaal sheeganayaa muminiinta dushooda. Goorma? Id bacatha fiihim rasuulan, wuxuu ugu gallad sheeganayaa markuu soo bixiyey dhexdooda rasuul oo jinsigooda ka mid ahoo iyagoo kaleeta ah. Macnaha waxa weeyaan malaa'ig looma soo dirin, jinnina looma soo dirin, xayawaan kalena looma soo dirin, ee waa min anfusihim ay min jinsihim ay yaqaanaanoo aabbihiis iyo hooyadiis ay garanayaan iyo meesha uu ka soo jeedo iyo ay garanayaan, kaa loo soo diray. Waayo rasuulka alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wuxuu akhrinayaa dushooda Ilahay aayaadkiisa. Qur-aankan ma ujeeda ilaa qiyaami saaca joogaya ayuu dushooda ku akhrinayaa, wuu dahirayaa oo shirkiyaadkii iyo gaalnimadii iyo colaaddii iyo qabyaaladii iyo isdilkii iyo isnacaybkii ayuu ka dahirayaa. Wuxuu barayaa kitaabkan qiimaha badan oo ay ku jiro wax walbay ka helayaan, wixii akhbaar ahaa oo iyaga ka horreeyey, wixii xukun ahaa oo dhexdooda ahaa, wixii ka dambeeya oo aakhiro ahaa, intaba ay ka helayaanna wuu barayaa. Sunnadiisana wuu barayaayo qur-aankay fasiraysaa, qur-aanka markaa fasiraysa weeyaan. Alle wuxuu yidhi intaa marka la fiiriyana wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin. Waxaasoo wanaagana markii nabiga ka hora mayan haysan ee dad baadicad ku sugan bay ahaayeenoo xaggii khaasatan dee jasiiratul carab oo nabiga laga soo dhex saaray, bulshooyinkii markii la fiiriyo ku hareeraysanaa way ka liiteen dhan kasta. Xagga diinta iyagoo diin ma lahayn, sana macaabid bay ahaayeen. Xaggii xadaarada iyo horumarka niman dowlad iyo xadaaro leh weligeed maysan soo noqono ma ahayn.
Xagga ijtimaaciga aad bay u liiteenoo dhaqaale ma lahayn, dhaqaaladu wuu hooseeyey. Xagga maaragtay amniga dad islaayo oo qabiilba qabiilku ka xoog wen yahay maaragtay cagta uu mariyo ayuu marka ay ahaayeen. Marka dhan walba dad hooseeyay ahaayeen. Marka wain kaanuu min qablu la fii dalaalin mubiin, dacal walba marka loo fiiriyo dad markaa bulshada ka hooseeya ay ku noolaayeen bay ahaayeen. Kadibna dee muddo yar caalamka iyaga ka taliyey, muddo yaroo kooban bay caalamka ka taliyeen dadkii noocaas ahaa. Marka maxaa sababayey? Diintan waaye. Macnaha meesha ay ka joogeen xagga caqliga, sida Qur-aanku inoo soo guuriyey, waidal maw'idatu su'il, gabdhahooda nolol bay aasi jireen oo iyadoo noolo aabuhay aasan leedahay bay qabriga kurdi jireen oo ciidda ku rugi jireen. Marka waa dadka caqligooda halkaa jooga bay ahaayeen. Marka dadkii noocaas ahayoo takhallufka noocaasa gaarsiisnaa, muddo yar gudaheeda maxay noqdeen dadka iyagoo caalamka ka taliya? Maxaa sababay? Diintan ay raaceen oo ay ku dhaqmeen oo sidii Ilaahay u soo dejiyey ay u fuliyeen, taasaa keentay weye. Marka Qur-aankii iyo diintii waa sideedii, laakiin dadku dadkii maaha. Cid kasta oo sidii Qur-aanku Ilaahay u soo dejiyey ugu dhaqantaa, sidii kuwaasi caalamka ay ugu taliyeen oo muddo yaroo kooban ay sayid ku noqdeen, dad iyaga adduunka marka la fiirsado lagu daba faylo ayay noqonayaan wey, cid kastoo kitaabkan qaadata. Laakiin waa maxay dadka aawiyadda kitaabka qaadan lahaa wey? Laqad mana Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u nimceeyey ama wuu u abaal sheeganayaa cala almu'miniina, muminiinta dushooda, id waqti buu u nimceeyey bacatha uu soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuulan, rasuulkaasoo min anfusihim ay min jinsihim, jinsigooda ka mid ahdo, macnaa bini aadam weeyaan. Yatlu wuu akhrinayaa calayhim dushooda aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, wayusakiihim wuu dahirayaa oo wuxuu ka dahirayaa shirkiyaadkii iyo gaalnimadii iyo xaqdigii iyo islayntii weeyaan. Waaye wayucallim wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabka, iyo walxikmata, sunnada. Wain kaanuu waxayna ahaayeen min qablu horay lafii dalaalin mubiinin, baadicad markaa kuwa ku sugan weeyaan. Awalama asaabatkum, ma markii idin aseebtay musiibatin dhibaato, qad xaqiiqee asabtum asiibteenna miluhaa labanlaabkeed, milayha iyadoo labanlaabkeed, qultum markaa waxaad tidhahdeen anna haada, anna xaggeebuu haadaa kaasi ka ahaaday? Qul waxaad tidhahdaa huwa isagu min cindi anfusikum, naftiinna agteeda xaggeeda ka ahday weeyaan. In Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiiru markaa kii awooda weeyaan. Alle wuxuu leeyahay ma markii ay musiibo idinku dhacday, Uxud baa loo jeedaayo, 70 laydinka dilay, ayaa waxaad tidhaahdeen anna haada, idinkoo labanlaabkeed aseebay dagaalkii Beder oo 70-na waa disheen, 70-na maxaa ku soo qafaarateen? Nololeeyo. Waayo Alle waa jawaab, wuxuu yidhi anaa idinka jawaab meesha kaa tihi min cindi anfusikum weye, naftiinna xaggeeda ayay idinka ahaatay in laydin jebiyaho 70 weliba rag ugu qiimo badnayd ay ku jiraan in laydinka dilo maalinka isagaa, naftiinna xaggiisay ka ahaatay. Marka waa maxay? Haddaad rabtaan taasoo kaleeto inayan idinku dhicinin, naftiinna ka digtoonaada. Oo se uga digtoonaanaysaan? Khilaafka iska ilaaliya weeyaan. Inaad Ilaahay amarkiisa khilaaftaan, rasuulka amarkiisa khilaaftaan, iska ilaaliya haddaad rabtaan inaysan idinku dhicin dagaalka Uxud wixii idinku dhacay wax la midihi. Ilaahina subxaanahu wa tacaala shay kasta waa awoodayo, oo wuxuu awooday inuu gaalada idinka adkaysiiyo aad dusha ka martaanoo isla Uxudna aad 70 kale ka dishaan. Laakiin saa maxaa loo yeelay? In laydin edbiyo. Oo macnaha waxa weeyaan mukhaalafadii rasuulka ay sameeyeen nimankii rumaadda ahaa ee ganayaasha ahaa ee shishahanka ahaa, ha u qaadanin inay ahayd ma ujeedaayo shar keliya ha u qaadan, dhan kale khayr baa kaga jiray. Oo waa maxay? Muslimiinta lagu edbinaya oo maanta ka dabadow inay iska ilaaliyaan inay mukhaalafada nooca ay sameeyaan baa lagu tababaraya. Maxaa yeelay maxay dhadhamiyeen mukhaalafadu ciqaabta ay leedahay. Jaa marka maanta waa maxay? Dabaan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo, maqli jirtay taas camal waay. Maanta maxay ku gubteen? Mukhaalafadii hore ay sameeyeen. Marka maadaama mukhaalafadii hore ay maxaa weye dhibi kaga raacday, hadda wixii ka dambeeya waa maxay? Inay ka digtoonaanayaan wey. Awalama asaabatkum, ma markay idin aseebtay musiibatan dhibaato, qad asabtum, qad xaqiiqee asabtum aad aseebteen midlayha labanlaabkeed, ayaad qultum waxaad tidhahdeen anna haada, anna ay xaggeebuu haadaa kaasi ka ahaaday? Qul waxaad ku tidhaahdaa huwa isagu waxaad sheegaysaan min cindi anfusikum, naftiinna agteeda ayuu ka ahaaday. In Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun waa kii awooda. Wamaa asaabakum waa yahay, wamaa wixiyo asaabakum idinku dhacay yowma altaqa aljamcaani, labada jameeco kulankooda maalinteedii, fa biidni illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiis ayuu ku ahaaday, iyo waliyaclama alle inuu muujiyo ogaado almu'miniina, kuwa markaa mu'miniinta weeyaan, waliyaclama inuu alla muujiyo oo ogaado weeyaan aladiina kuwii oo naafaquu munaafiqoobay. Waqiila lagu yidhi lahum iyaga tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiilillahi jid ilaahay weeyaan aw idfacuu madowga noo badiya. Waayey qaaluu markaa waxay yidhahdeen low naclamu haddaanu ognahay qitaalan dagaal la tabacnaakum waydin raaci lahayn. Hum iyagu lilkufri gaalnimo ayay aqrabu dhowaadeen yowmaidin maalintaa minhum xaggooda u dhowaadeen weeyaan, liliimaani iimaanka uga dhowaadeen. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahim afafkooda waxay odhanayaan maa laysa wax oo fii quluubihim qalbigooda gudihiisa aan ku sugnayn weeyaan. Wallaahu ilaahayna aclamu wuxuu ogyahay bimaa wixii oo yaktumuuna ay qarinayaan weeyaan. Waayahay, Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay war wixii idinku dhacay maalintii ay labada ciidan kulmeen horta idin ilaahay buu ku ahaaday oo marna wax baaqan lahaa maaha. Waa wax idinka weynaayo horay loo qoray. Marka wax ilaahay uu horay u qorana ma baaqanayo horta taa ogaada. Waayo labo, waxaa kaloo ilaahay saa u sameeyey liyaclama almu'miniin, dadka in la kala hufo. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay u malinayaan ilaahay baanu rumaynay keliya in looga tegayo? Waa la hee imtixaamaya dadka, waa la kala shaandhaynaya si loo kala miidho qofka mu'minka oo iimaankiisu dhab ahaa iyo midka marka waa maxay iimaankiisu afka baarkiisa ahaa. Marka Alle wuxuu leeyahay kow, si mu'miniintii iyo munaafiqiintii loo kala soocana ilaahay sidaa uu sameeyey. Waxaa kaloo saa loo sameeyey si loo soo ilaahay u muujiyo waa yahay aladiina naafaquu, kuwii munaafiqoobay oo dee Cabdullaahi ibn Ubay ibn Salul ragga la noqday oo 300 oo ciidanka ah ragga ahaa. Maalinka maxaa caddaatay? Munaafiqiinta waagi hore si fiican looma aqoone, kulli marka in la bartay weeyaan. Kuwaasu maxaa lagu yidhi? Tacaalow qaatiluu fii sabiili illah. Mufasiriintu waxay soo oranayaan Jaabir ibn Cabdillahi ibn Xaraam, Cabdillahi ibn Xaraam oo Jaabir aabihiisa baa ka daba tegey Cabdullaahi ibnu Ubay ibn Salul raggiisii. Warkaale hadalkanuu yidhi tacaalow qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu. Hadalkan meesha ku qoran kuluu yidhi warkaalaya jid ilaahay dagaalama aw idfacuu. Aw idfacuu marka macnaheeda dhowr macno waa lagu fasiray. Aw idfacuu waa maxay? Madowgeenna badiya, xataa haddiinan marka dagaalamayn si gaalada u arkaan ciidan ku tira badana meesha socsocdo mar dhaqdhaqaaqina hala arko, haa intaa kaliya sameeya. Aw idfacuu macna waa lagu fasiray. Waxa kaloo lagu fasiray aw idfacuu naftiina ilaaliya, haa naftiina iyo wixii maaragta idinka xaasaskiina ahaa macnaha intaa xataa ilaaliya oo difaacda haddaynan wax kala qabanayn, saana waa lagu fasiray. Waayahay, Alle wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen low naclamu qitaalan latabacnaakum. Haddii meesha inuu dagaal ka jiro anagu nabad raaci lahayn, laakiin meesha dagaal inuu ka jiro anaga nooma muuqato. Kaa waa fasir. Fasirka waxaa leeyahay haddaanu ognahay inaan nama dagaalamayo wax iska celin kara tahay wada raaci lahayn. Kana waa fasirka, laakiin kale mufasiriintu badan yihiin. Low naclamu qitaalan latabacnaakum, meesha dagaalba kama jiree, haddaanu ogaan lahayn inuu dagaal jiro waa idin raaci lahayn, laakiin meesha sida noo muuqata annaga hee dagaalba kama jiro, warka waa iska noqonaynaa. Inay saa yidhahdeen. Alle marka muxuu yidhi hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhu liimaan. Oo markii hore waa soo gaalamahan. Alle muxuu yahay gaalnimadii maanta u dhowgay iimaanka uga dhow yihiin. Oo markii horeba munaafiqiin bay ahaayeene, maxaa loo leeyahay maanta gaalnimadii iyo islaamnimadii gaalnimadii u dhow yihiin? Waxaa loo leeyahay xagga daahirka maxay inoo ahaayeen? Muslimiin soo mahayn. Marka muslimnimadii muuqanaysa markay muujisanayeen marka loo fiiriyo iyo gaalnimada maanta xaggee bay yaadeen? Gaalnimadiiyo waxa weeyaan wixii uurka igu jiray qarsanayeen ayaa maanta muxuu uga soo baxay? Bannaanka uga soo baxay macnaha. Saasaa loo jeeda macnaha. Waayahay, Alle wuxuu yidhi waxay odhanayaan afkooda ka odhanayaan waxaan qalbiga ka jirin. Oo markay leeyihiin muslimiin baanu nahay, laa ilaaha illa allahu ay akhrinayaan, wax uurka ka jira mahe, waa afka baarkiisa, waa munaafiqiin. Naftooda iyo maalkooda uunbay ku ilaashanayaan. Oo waxay leeyihin dee haddaad gaalnimada cadaysataan ila muslimiinta awood bay leeyihiin, dee dhiiggiinna iyo xoolihiinna baa xalaal noqonaya wey. Alle wuxuu yidhi wallahu aclamu bimaa yaktumuun. Ilaahay wuxuu ogyahay waxay qaranayaan oo xaasidnimada iyo maaragtay carada ay u qabaan dadka mu'miniinta ah. Wanaga soo marray cadduu calaykum alaamina qul muutuu bigaydikum. Farahay dhexda ka qiranay muslimiinta mar inay halaagsami lahaayeen oo ay baabi'i lahaayeen bay aad u jeclaan lahaayeen, marka fartay dhexda ka qirinayaan wey. Wamaa wixii asaabakum idinku dhacay yowma altaqa aljamcaani, labada kooxood kulankooda maalintiisii, fa biidni illaahi alle idankiisii ku ahaaday, Iyo waliyaclama alle inuu marka muujiyo oo ogaado almu'minuuna kuwa markaa mu'miniinta, iyo waliyaclama si loo muujiyo cilmi duhuurkii weeyaane, aladiina kuwii oo naafaquu munaafiqoobay. Waqiila waxaa lagu yidhi lahum iyaga tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiilillaahi jid ilaahay markaa dagaalama, aw idfacuu ama madowga noo badiya, ama aw idfacuu anfusakum naftiina difaaca oo marka wax ka reeba. Qaaluu marka waxay yidhahdeen low naclamu haddaanu ognahay qitaalan dagaal la tabcanaakum waa idin raaci lahayn. Haddii meesha inuu dagaal ka jiro ognahay waa idin raaci lahayn waaye, ama dad dagaal garanayo wax iska celin kara haddaad tihin waa idin raaci lahayn. Kaana walay laakiin ka hora loo badan yahay. Hum iyagu lilkufri gaalnimo yowmaidin aqrabu minhum liliimaani, lilkufri jaara majruurka yowmaidin darafka minhum oo jaara majruurka kulligood maxay ku tacalluqayaan aqrabu. Hum iyagu marka aqrabu waxay u dhowaadeen lilkufri gaalnimo u dhowaadeen, yowmaidin maalinka u dhowaadeen, minhum xaggooda u dhowaadeen weeyaan, liliimaani iimaanka uga dhowaadeen, kulli aqrabu ku tacalluji weeyaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan biafwaahihim afafkooda waxay ku odhanayaan maa laysa fii quluubihim qalbigooda marka waxaan ku jirin weeyaan. Wallahu ilaahina yaclamu wuxuu ogyahay bimaa wixii oo yaktumuuna ay qarinayaan weeyaan. Aladiina qaaluu aladiina kuwii qaaluu ku yidhi liikhwaanihim walaalahoodii markaa xagga nasabka, walxaal qacaduu iyagu ay fadhiisteen, low ataacuuna haddayna adeeci lahaayeen maa qutuluu lama dileen. Qul waxaad ku tidhaahdaa fadra'uu ka reebo ka celiya can anfusikum nafafyaalkiina waxaad ka celisaan almowta dhimashada in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina wuunu sheegay weeyaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta baa laga warramaya weli kuwa odhanaya walaalahoodii xagga nasabka. Hadalka waxa odhanaya waa munaafiqiin, dee munaafiqna waa gaalo walaal ilama aha, laakiin waxaa lagu jeedaya waa walaalkii xagga nasabka muslimiintii ay walaalaha ahaayeen oo dagaalkii Uxud lagu dilay kuwaasay u jeedaan. Walaalahoodii xagga nasabka waxay ku odhanayaan iyagu haddii iyo walxaal qacdu iyagu ay fadhiisteenoo dagaalka ay ka soo hareen munaafiqiintu oo guryahooda iska joogeen bay waxay leeyihiin kuwaas haddayna adeeci lahaayeen oo sidee iska joogi lahaayeen maa qutulu lama laayeen. Alla waa u jawaabay wuxuu waxaad ku tiraahdaa bal idinku naftiina geerida ka celiya, kuwa iska daayo soo ma oonan kuwaas u halahali maysaan, kuwa iska daa adigu naftaada geeri ka celi oo weligaa noolow, nin kale ha u halahaline adigu naftaada geerida ka difaac. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waa haddii aatin waruu sheegaya waa been, naftiinana geeri kama celin kartaan, qof kaleetana iska badaa, ilaa qofku naftiisa wuxuu ka jecel yahay ma jirto. Marka naftaadii adaad ku jeclayd baadan geeri ka celin karin, inaad cid kale marka ka celisana waa maabil olaawe. Aladiina kuwii qaaluu ku yidhi liikhwaanihim walaalahooda walxaal qacdu iyagoo ay fadhiisteen oo guryahooda joogeen low ataacuuna haddayna adeeci lahaayeen maa qutiluu lama laayeen. Qul waxaad ku tidhaahdaa fadra uu ka reeba can anfusikum nafafyaalkiinna almowta dhimashada in kuntum haddii aad tihiin saadiqna waruu sheegaya weeyaan. Walaa taxsabana aladiina lagu yidhi walaa taxsabanna hau malaynina aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiili illaahi jid ilaahay amwaatan waayahay kuwa dhintay weeyaan, bal axyaan waa nool yihiin cinda rabbihim Rabbigood agtooda agtiisa ku nool yihiin, yursaquuna waa weeye xaal yihiin marka kuwa la risaaqay weeyaan. Farixiina way faraxsan yihiin bima aataahum allahu ilaahay wuxuu siiyeyo min fadlihi dheeraadkiisa, wayastabshiruuna way bishaaraysanayaan biladiina kuway u bishaaranayaan lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga oo min khalfihim gadaashooda ahaaday anlaa khawfun calayhim baqdin inaysan dushooda ahaan walaa hum inaysan marka ahaanin yaxzanuuna markaa kuwa muruganaya weeyaan. Allah wuxuu leeyahay war ha u malinina kuwii ilaahay dartii loo dilay inay dhinteena waa nool yihiin. Marka qatiilulmacrika saa darteed baan la odhanaya waa maxay wuu dhintay maxaa la odhanaya fahuwa shahiid la odhanaya. Marka alle wuxuu yidhi ha u malina marka in waxa weeye ay dhinteen, axyaaun cinda rabbihim yarzaquun way nool yihiin. Noloshaa ay tahay ma naqaan, alle saa uun buu yidhi say u nool yihiin innaga ma naqaan. Nolosha qaabka iyo qaabka say u nool yihiin lama odhan, laakiin inay nool yihiin baynu qoranaa bes. Ilaahay agtiisana lagu quudinaya weeyaan. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala way faraxsan yihiin iyaga wixii ilaahay siiyey oo dheeraadka ilaahay fadligiisa ah, fadli ilahay wixii ilaahay siiyey bay ku faraxsan yihiin. Waxaa kaloo bishaaraysanayaan u bishaaranayaan kuwa iyaga aan soo helinin oo mu'miniinta ahaa gadaashooda, ama markaa dee jihada ku dhintoona sidooda kaleeto shiidin ha noqdeen, ama iimaankii iyagoo ilaahay caabadaya ha u dhinteena, kulli markaa way bishaaraysanayaanoo kuwaana way u bishaaranayaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Baqdin dushooda ma ahaano, waxa ka horreeya mustaqbalka ka biqi maayaan, murugoon maayaano, gadaashooda waxay kaga yimaadeen dad iyo dunyo ka murugoon maayaan. Walaa taxsabanna, ha malaynin, aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiili illahi, ajid Ilaahay, amwaatan kuwa dhintay, bal axyaan way nool yihiin, cinda rabbihim Rabbigood agtooda oo yursuquuna waa la quudinaya. Farixiina way farxayaan, bimaa wixii oo aataahum Allaahu Ilaahay uu siiyo min fadlihi dheeraadkiisa weeyaan. Wayastabshiruuna way bishaaraysanayaan, biladiina kuway u bishaaraynayaan macnaa weeyaan, lam yalxaquu aan soo helalin, bihim iyaga, min khalfihim gadaashooda, anlaa khawfun baqdin inuusan ahaanin, calayhim dushooda, walaa hum markaa aysan ahaanin weeyaan, yaxzanuun markaa kuwa murugoonaya weeyaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka waatuubu ilayk.